Saaka xilli hore ayaa badiba xubnaha ururka gaadiidleyda Towfiiq waxa ay sameeyeen mudaharad silmi ah, iyaga oo baabuurtooda ku dhex maray magaalada gudaheeda, inkasta oo booliisku kala eriyey markii dambe una isticmaalay rasaas nool. Waxaana sababay isku soo baxan gaadileyda kadib markii la xidhay guddoomiyahoodii hore ay dib u doorteen Cumar Ismaaciil Fidhiqo. Arrinka ururka gaadileyda Towfiiq ayaana weli dhinacna u dhicin muddo 2 toddobaad ah. Sida la og yahayna, aqlabiyadda xubnaha ergadii wax dooranaysay oo dhammayd 51 ayaa 33 ka mid ihii ay doorteen guddoomiyihii hore ee ururkaasi Cumar Ismaaciil Fidhiqo, sida ay sheegeen xubnaha ururkani. Haddaba xubnaha mudaharaadka salmigaa saaka sameeyey ayaa markii dambe saxaafadda la hadlay oo sheegay sababta ay saaka iskugu soo baxeen.
Waxaa la yidhi islaam baa oday qabay, dabeeto gurigeeda halkaasi ka daloolay. Waxay ku tidhi, Maxamedow, halkaa daloosho gurigeenna anigoo kabad kala noocnooca saaray ayaan xalay ku riyooday. Wuxuu yidhi, halkaad soojaad wax ku saari weyday, mariyaad heblaayo wax ku saaraysaa? War tiinibaa dayacan wasiirkan gaadiidka taada ka war, annaga waxba loo qaban maysiye, faraa nagala bax baanu leenahay.
Maamulkii ugu muddada dheeraa baanu inagu nahay iyo ninka nimanka guddoomiyaha hadlayay sanadka iiga horreeyey. 8 sannadood baan maamul ahayn. Qaar naga horreeyey way joogaan, kuwaan ku wareejinay way joogaan, kuwii aan kala wareegnayna way joogaan. May dhicin tanoo kale maanta. Waxaan leeyahay dadka haddii marba wax loo diro beeye macaan baynu halkan ogay rabashkeeda halkanaba beeye qaraar baynu gaadiidkii ka dhignaatee. Mudane madaxweyne, gacmaha hortaagnaa waxaanu leenahay caalamka naga soo gaadha. De wasaaradda maaha inay helaa heerkaa socoto oo xadhig iyo hanjabaad iyo hatigaadda la iska daayo. Ilaa khafladda waxay qof baa la xidhayaa, waa la xidhayaa, maxay tahay taasu?
Waxaa halkan isugu kaaya keenay maanta annagoo ah ururkii gaadileeda Toofiiq dhibaato ka dhacday doorashadii ururka oo annagu aanu si xora u qabsan jirnay oona cidina noo yeedhin jirin, ayaa waxaa dhacday maanta in wasaaradda gaadiidka agaasimayaal ka socda ay Berbere yimaadeen. Sidaa ogeydeen iminka waxa weeyaan waa markii saddexaad ee aanu hadallo dhibaatada ka jirta ururka Toofiiq iyo gaadiidka Berbera ee aan dowladdu ilaa iminka soo faragelin, ilaa iminka aan cidi dheg jalaq noosi. Waa arrin aad iyo aad u yaab leh. Dhibaatadaasi ka dhalatay faragelinta ay wasaaraddu keentay waxa weeyaan guddoomiyaha annagaa dooran jirno, si xora baan u dooran jirno, food baa lagu dooran jiray. 51 ergey baan u samayno oo doorta. 51-kii ergey iyagoo joogo kaadhikii loo sameeyey, wuxuu dhan la isla diyaariyey oo hoolka lacagtiisii aanu bixinay oo wax kasta aanu bixinay, ayaa waxaa la yidhi kama qayb geli karaan saddex xubnood oo gaadiidku watay oo majority gaadiidku watay, doorashada totally ma soo geli karaan. Annaguna doorashadayadii dee halkaasaanu ku qabsannay, bannaankaasaanu ku qabsannay. Markaanu qabsannayna waxaa la yidhi ma soconaysee, kaanu wadanno ayaa qasab ku fuulaaya oo qasab ku tegaaya idinku haysanaya.
Waxaa nala doonayaa shaqo aananu qaban karin in naloo diro oo ah argagixisada iyo burcadbadeedda iyo jabad Somalilan ku kacsan oo aananu yeelaynin. Madaxweynaha mudane waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintayada ah soo dhex galo, haddii kale dee qasbaa ka dhacaya gobolka.
Ururka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq 28-ka sannadood ee dhisneedba si xorriyadda ayay isu dooran jireen iyagoo shiciba oo bareefada. Sidaasoo shicibnimadooda iyo bareefadnimadooda awalba ay isku dooran jireen oo ay hawsha ku qabsan jireen oo ay ku dhamaysan jireen. Maanta waxaana soo dhex gashay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka waxaan leenahay, dee wasaaraddii gaadiidka guud baa tahay, wasaaradda shicibka ee hoose gaadiidka shicibka dee inaad ermalihin maadaama aanad lahayn, dee faraha inaad kala baxdo ayaa qurux badan. Anigoo 8 sano gaadiidka guddoomiye u ahaa, waxa weeye ilaa intii wax la dooranayay 8 doorasho horaan ogaa, 8 doorasho horoo gaadiidka weligeed tanoo kale may dhicin. Formayf saacadaaga bilaabana guddoomiyuhu waa la xidhay.
Anigu waxaan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan baan fariin u diraya. Fariintan u diraya waxa weeye, madaxweyne, gaadiidkan aad aragtay Somalilan dhibaatada haysta war looma hayo, agaasimahan war uma hayo, wasiirku war uma hayo. Madaxweyne, waxaan doonayaa guddi gaara in bal u soo dirto dhibaatada meeshan ka jirta, in la soo farageliyo. Bal waxa agaasimahan iyo gaadiidkan isku keenay iyo guddoomiyahan isku keenay, madaxweyne, waxaan doonayaa soo farageliso arrinteedan. Madaxweynaha dhayalsan, ummaddu waa ummadaadii, dadku waa dadkaagii. Madaxweyne, arrintaasaan fariin faraya madaxweynaha garan uu fariintaa u faraya.
Weligayo doorashada waanu qabsan jirnay. Ilaa 7 ilaa 8 guddoomiye ama 9 guddoomiyaana soo maro waanu qabsan jirnay weligay, cid nagu kaantarooli jirta may jirin. Maanta waxaanu ka cabanaynaa doorashadayadii oo nalagu kaantaroolay.
Oo la yidhi haddii bedinkeeda leey kaanu wadna mooye cid kala dooran maysaan. Mashkilad bay nagu noqotay. Waxaannu leenahay waxa wax lala yaabaa guddidii wasiirku soo magacaabay oo soo saartay taa warqadda ah waa la akhriyaya, taasay soo saartay. Waxay leeyihiin hebel iyo hebel, hebel iyo hebel iyo hebel doorashada kama qayb gelayaan, doorashada kama qayb gelayaan bay leeyihin, isma sharrixi karaan. Wax dembiye ay galeen iyo waxay ku eedaynayaan ma jirto. Waxa aanu doonaynaa keliya kaanu wadanoo keliya in la doorto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.